Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo waxyaabaha ay qorayaan haatan wargeysyada waaweyn ee ka faallooda dhanka ciyaaraha. Waxyaabaha aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester City oo si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska Erling Haaland, lambarka uu kooxdaasi u xiran doono oo lasii saadaalinayo xilli qish weyn ay bixiyeen qoyskiisu. Waxyaabaha kale aan eegi doono waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyana la wareegtay daafaca naadiga Chelsea ee Antonio Rudiger, ninka la yiraahdo Sadio Mane oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool oo isna markaasi ogolaaday inuu isaga tago garoonka Anfield iyo kooxdaasi Reds iyo sababta ku kalifaysa oo markaa shaaca laga qaaday. Waxyaabaha kale ee aan eegi doono caawa waxaa ka mid ah Champions League oo isbedel weyn lagu sameynayo iyo horyaalka Premier League oo markaa ku yeelanaya shan kooxood ayaynu soo qaadi doonaa. Balse inta aanan gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka. Saaxiibada hore noola joogana waxaan ka codsanaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaas si rasmi ah ugu dhawaaqday heshiiska weeraryahanka ay muddada doondooneysay ee Erling Haaland. Manchester City waxay si rasmi ah u shaacisay in ay la soo wareegtay weeraryahanka reer Norway ee Erling Haaland, waxaana uu qalinka ku duugay heshiis 5 sannadood ah. 21 sano jirkan ayaa bisha Julaay 1deeda markaa iman doona Etihad Stadium oo markaasi uu ku biiri doonaa kooxdiisa cusub, wuxuuna noqonayaa mid ka mid a saxiixyadii ugu waaweynaa ee kubadda cagta soo maray. Manchester City ayaa xagaagii hore ku guuldaraystay inay lasoo saxiixato kabtanka kooxda Tottenham iyo xulka qaranka England, ninka la yidhaahdo Harry Kane. Ugu dambeyntiina waxay markaasi heshay gooldhaliyo dabiici ah oo kooxda ka caawinaya afka hore iyo inay goolo la timaado. Erling Haaland oo lagu tilmaamo mashiinka goolasha ayaa xilli ciyaareedka dambe noqon doona hogaamiyaha garoonka Etihad Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester City, kadib markii kooxda Sky Blue ay markaa bixisay lacagaha lagu burburin karay heshiiskiisa oo ku xirnaa qandaraaska uu laacibkani kula jiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. War-saxaafadeed kooban oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay soo saartay maanta ayaa markaa lagu yiri: Manchester City waxay xaqiijinaysaa inay heshiis 5 sannadood ah la gaartay kooxda Borussia Dortmund oo ay kala soo wareegayso Erling Haaland 1da bisha Julaay 2022, waxaana uu heshiisku marayaa gunaanad, iyadoo dhammaystirka heshiiska shakhsiga ah ee ciyaartooydana la gebagabayn doono. Manchester City ayaa keliya bixinaysa 51 milyan oo geni oo ay u shubayso naadiga reer Jarmal ee Dortmund, laakiin lacagtaasi ayaa gaari doonta ilaa 85 milyan oo geni marka lagu daro lacagaha dalaalka iyo sidoo kale xaqulqalinka ama marka uu ciyaaryahanku qalinka ku duugo, taasoo aada uga hooseysa lacagihii markii hore la sheegayay in Manchester City ay ka bixin doonto saxiixa laacibkan. Erling Haaland ayaa sidoo kale tanaasul u sameeyey Manchester City, waxaana uu aqbalay inuusan jebinin xayndaabka ay kooxdu asteysay mushaharka kooxdeeda oo ah 375,000 oo geniga starliinka ah oo toddobaadkii markaa uu qaadan doono, iyadoo sidoo kalena ay markaasi isku mid noqon karaan mushaharka Erling Haaland iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Pep Guardiola ayaa waqti hore oo maanta ah markaasi xaqiijiyey heshiiska Erling Haaland, laakiin waxa uu qiray in ay kooxdu u diiday inuu ka hadlo oo uu faahfaahin badan ka bixiyo. Haaland ayaa Manchester City markaasi hogaamiye u noqon doona xilli ciyaareedka dambe si ay ugu guuleysan karaan bal tartanka ay ka habaaran yihiin ee UEFA Champions League. Waxa uu sidoo kale caawin doonaa kana caawin doonaa tartamada maxalliga ah naadiga Sky Blue. Damaca ugu weyn ee Manchester City oo ah Champions League ayuu Erling Haaland ka mid yahay xidigaha ugu goolasha fiican marka la eego tartankaasi. Inta kulan ee uu ciyaaray iyo inta gool oo uu dhaliyey marka la eegana tartanka UEFA Champions League waa wax markaa cajiib ah oo caawin kara kooxda muwaadiniinta lagu neenaaso. Waxa uu ilaa iyo hadda saxiixay 23 gool oo tartanka UEFA Champions League ah, taasoo ka dhigan in 66 daqiiqo oo kastaba uu gool ka dhaliyey tartankaas. Isla wararka Erling Haaland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa markaa lasii saadaalinayaa lambarka uu Haaland markaa u xiran doono kooxdiisa kubadda cagta Manchester City. Sida aan soo sheegnayba, City waxay markaasi shaacisay in ay la wareegtay weeraryahanka reer Norway ee Erling Haaland, waxaana ay kasoo qaadatay kooxda Borussia Dortmund. Waxay bixin doontaa City 51 milyan oo geni oo lagu jebin kara qandaraaska kooxda Borussia Dortmund uu kula jiro Haaland. Taasi waxay ka hooseysaa lacagihii markii hore la sheegayey, laakiin isku duuduub waxay markaa lacagtu gaari kartaa marka dalaalka iyo heshiiska uu qalinka ku duugo ilaa 85 milyan oo geni. Erling Haaland 88 kulan uu u saftay kooxda Borussia Dortmund, wuxuuna u dhaliyey 85 gool. Waxa uu markaasi noqon doonaa mid ka mid a xidigaha ugu mushaharka badan horyaalka Premier League, isagoo qalinka ku duugi doona heshiis 5 sannadood ah.
Xidiga reer Norway ee Erling Haaland ayaa la sheegay inuu lama taabtaan u yahay lambarka 9aad oo uu aada u jecel yahay xirashadiisa, maadaama uu isagu booskaas ka ciyaaro. Waxayna inta badan taageerayaashu ka hadlayaan sida lambarkani loo go-aamin doono, maadaama hadda uu xirto oo uu haysto Gabriel Jesus lambarka 9aad ee kooxda Manchester City. Erling Haaland ayaa la sheegay in uu wadaxaajoodka ku daray lambarka uu xiranayo, qoyskiisuna ay doonayaan in loo banneeyo lambarka 9aad, taas oo haddii ay ku adkaystaan ku qasbi doonto kooxda Manchester City in ay lambarkaasi ka qaadaan Gabriel Jesus amaba ay iska iibiso laacibka reer Brazil. Haddii lambarkaasi uu waayo Haaland, waxaa markaa uu qaadan karaa lambarka 15aad oo uu xiran jiray aabihiis wakhtigii uu joogay kooxda Manchester City, amaba lambarka 23aad oo ay caanka ka dhigeen xidigaha David Beckham, LeBron James iyo sidoo kale Michael Jordan, haddana lagu yaqaano in uu yahay lambarka xidigaha waaweyn. Waxaa sidoo kale bannaan lambarka 30aad oo uu Erling Haaland u xiran jiray kooxdii uu ciyaaraha kasoo bilaabay ee Molde iyo labadii sannadood ee uu joogay RB Salzburg. Waxaa kale oo iyaguna bannaan oo meel cidla ah yaala haddii uu xiranayo Haaland lambarada 12aad, 18aad, 19aad, 24aad, 28aad, 29aad, 32aad, 33aad, 35aad, 36aad, 37aad, 38aad, 39aad iyo 40aad ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Lambaradaas oo dhanna mid ayuu ka dooran karaa, laakiin isaga iyo qoyskiisuba waxay doonayaan in farta laga saaro lambarka 9aad ee kooxda Manchester City. Haddaba markaan aan eegno sida ay markaasi noqon doonto shaxda kooxda kubadda cagta Manchester City marka lagu daro Erling Haaland, oo markaa warbaahintu ay sii faaqidayaan shaxda Manchester City ee 2022 2023. Marka lagu daro Erling Haaland, waxaa Pep Guardiola uu safkiisa hore kusoo bilaabi karaa amaba shaxda koowaadi ay noqon kartaabaa laleeyahay inuu goolka kusoo bilowdo goolhaya Ederson Moraes. Labada garab ee daafaca waxaa kala ciyaari doona Cancelo iyo Walker. Labada daafac dhexe ee qalbada daafacana waxaa wada istaagi doona Ruben Dias iyo Aymeric Laporte. Saddexda dhexe amaba qalbada dhexe ee garoonka waxaa istaagi doona saddexda laacib ee kale ah Bernardo Silva, Rodri iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Saddexda weerar waxay noqon doonaan labada garab oo markaa la dhigi doono Riyad Mahrez iyo Phil Foden iyo Erling Haaland oo markaa lambarka 9aad doorkiisa qaadan doona. Wararka kale ee ciyaaraha, saaxiibada qiimaha leh, waxaa markaasi qayb ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyana markaasi la wareegtay baa laleeyahay daafaca Chelsea ee Antonio Rudiger. Kooxda kubadda cagta cadcadka ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa dhammaystirtay baa laleeyahay heshiiska daafaca naadiga Chelsea ee Antonio Rudiger oo ay markaa bilaash kula wareegeyso, kadib markii uu laacibkani diiday inuu qandaraaska u dheereeyo kooxda ka arrimisa garoonka Stamford Bridge. 29 sano jirkan ayaa ka degi doona garoonka Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka dambe, halkaas oo uu ka dheeli doono islamarkaana uu xiran doono maaliyadda kooxda Real Madrid oo uu markaa qalinka ugu duugayo heshiis 4 sannadood ah, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Thomas Tuchel ayaa toddobaad ka hor xaqiijiyey in Rudiger uu ka tegaya Chelsea oo aanu u cusboonaysiin doonin qandaraaska, laakiin ma uusan sheegin kooxda uu laacibkani aadayo. Real Madrid ayaa iska xoojinaysa qadka dhexe ee daafaca, waxaana ay ku guuleysatay saxiixa Rudiger oo ay markaa ku helayso qaab bilaash ah, waxaana 4 sannadood oo heshiisa ay ka saxiixatay 29 sano jirkan tamarta badan, kaasoo ka hoos ciyaari doona tababare Carlo Ancelotti. Wariyaha arrimaha dhanka suuqa aadka loogu qadariyay ee Fabrizio Romano waxa uu xaqiijiyey saxiixa heshiiska Real Madrid oo markaa ay la gaartay Antonio Rudiger, waxaana uu warkan ku xaqiijiyey in Real Madrid ay dhammaystirtay heshiiska Antonio Rudiger. Qoraal uu soo dhigay Fabrizio Romano bartiisa Twitter-ka ayaa u dhignaa: "Wax kasta oo ku saabsan heshiiska Real Madrid iyo Rudiger waa la dhammaystiray. Heshiisku wuu dhan yahay sida ay kooxdu u xaqiijisay, wuxuuna laacibkani u ciyaari doonaa Real. Qandaraaskiisu waxa uu socon doonaa ilaa 2026-ka, mana jiro sanad kale oo dooq ah oo ay Real Madrid u kordhin karto. Heshiiska waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa dhammaadka xilli ciyaareedka." Antonio Rudiger waxa uu lafdhabar u ahaa kooxda Chelsea 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaana ciyaartiisa dibadda u soo saaray Thomas Tuchel, hase yeeshee waxa uu ku qancin waayey inuu sii joogo garoonkii Stamford Bridge. Sanadkii 2017-kii ayuu Chelsea uga soo wareegay dhanka Roma Antonio Rudiger, balse labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey ayuu si dhab ah u muujiyey tayadiisa iyo inuu yahay daafac ku wanaagsan qalbadda dhexe ee daafaca, isaga oo Chelsea ka caawiyey inay ku guuleysato sanadkii hore tartanka koobka horyaalada kooxaha Yurub ee UEFA Champions League. Wararka kale ee dhanka ciyaarahana waxaa markaasi qayb ka ah Champions League ayaa isbeddel lagu sameynayaa baa laleeyahay, iyadoo horyaalka Premier Leaguena uu shan kooxood markaasi ku yeelanayo. Horyaalka Premier League ayaa shan kooxood ku yeelan doona sanad kasta tartanka UEFA Champions League, kadib markii maanta la shaaciyey qoraal isbeddel lagu sameyn doono tartanka naadiyada Yurub.
Kadib 2 sannadood oo markaasi dood aad u adagi ay soo taagnayd, kooxaha, maamulada horyaalada iyo xiriirada kubadda cagta ayaa ugu dambeyntii isla qaatay in isbeddel lagu sameeyo tartanka UEFA Champions League oo markaasi qaab cusub loo dhigo. Isbedelada ayaa bilaaban doona xilli ciyaareedka 2024-2025, waxaana markaasi la kordhinayaa tirada kooxaha ka qaybgalaya oo laga dhigi doono 36 kooxood, halkii markii hore ay ka ahaayeen 32 kooxood. Waana halka uu horyaalka Premier League ka arkay fursadda uu ku doonayo in koox shanaadi ay uga qayb gasho tartanka UEFA Champions League. Qorshaha isbeddelka ayaa waxaa ku jira qodob dhigaya in kooxaha afarta ah ee markaasi lasoo kordhinayo loo isticmaalo heerka qiimeynta naadiyada ee UEFA, oo laba kooxood sidaasi loo soo kordhiyo iyadoo la adeegsanayo xogtooda garoomada. Waxay tani ka dhigan tahay in labada wadan ee horyaaladoodu ugu fiican yihiin ay ka fursad fiicnaan karaan kuwa kale. Tusaale ahaan, dhibcaha kooxaha wadan waliba uga qaybgalaya Champions League ayaa loo qaybin doonaa tirada naadiyada kasoo qaybgalaya tartanka, waxaana labada kooxood markaasi ay heli doonaan labada dal ee hela dhibcaha ugu badan. Qorshahan oo aan weli aada loo qeexin waxa uu fursad siinayaa horyaalada waaweyn oo mar waliba kooxahoodu qiimeynta UEFA ay kaga sarreeyaan kuwa dalalka kale, gaar ahaan Premier League oo ah horyaal wakhtigani ugu wanaagsan. Shanta horyaal ee ugu waaweyn ee Premier League, La Ligaha, Serie A-da, Bundesliga iyo Ligue 1-ka Faransiiska ayay min afar kooxoodii uga qayb galaan tartanka UEFA Champions League. Sidoo kalena horyaalka Eredivisie ee wadanka Holland ayaa qaata doorkiisa, halka horyaalada kale sida Ruushkana ay min laba ama saddex kooxood helaan. Ugu dambeyntiina, Sadio Mane waxa uu ogolaaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo markaasi sababtana shaaca laga qaaday. Xidiga reer Senegal ee Sadio Mane ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu isaga tago kooxdiisa Liverpool xilli dhammaadka qandaraaskiisa Anfield uu ka harsan yahay keliya 14 bilood. Mane ayaa lagu soo waramayaa in uu markaasi gadaal ka riixi doono in Liverpool ay iibiso xagaagan, maadaama sanad keli ahi uu ka harsan yahay qandaraaskiisa, haddii kalena uu si xor ah uga tegi doono sanadka dambe, taasoo cadaadis weyn iyo kala doorasho xun markaasi ku noqon karta tababaraha reer Jarmal ee Jurgen Klopp. Laacibkan oo ka mid ah xidigaha ugu cadcad ee markaasi loo saadaalinaya abaalmarinta Ballon d'Or waxa uu doonayaa inuu kor u qaado fursadda ugu guuleysan karo xidiga adduunka. Si uu taasi u sameeyana, waxa uu qorsheynayaa inuu isaga dhaqaaqo kooxda Liverpool. Sida ay qortay jariirada Mundo Deportivo, Mane waxa uu diyaar u yahay inuu baxo, isagoo albaabada u furay ku-biirista kooxda Barcelona oo sanadkii hore lala xiriirinayay, waxaana uu kooxdani u arkaa inay tahay koox markaasi ku habboon qaab ciyaareedkiisa oo u sahli karta inuu ku guuleysto abaalmarinta uu xidig waliba ku riyoodo ee Ballon d'Or, haddii uu markaasi bilaha hore ee xilli ciyaareedka fooda inagu soo haya si fiican uga dheelo garoonka Nou Camp. Sanadkii 2019-kii ayuu Sadio Mane aada ugu dhowaaday hanashada Ballon d'Or, oo waxa uu kasoo galay kaalinta afaraad markii ay kooxdiisa Liverpool ku guuleysatay tartanka UEFA Champions League. Hadda waxa uu qorshihiisu yahay inuu sameeyo wax kasta oo markaasi u fududeyn kara inuu sanadkan ku guuleysto abaalmarintan qiimaha leh ee Ballon d'Or. Wararku waxay intaa ku darayaan in Barcelona uu la dhacsan yahay, islamarkaana ciyaartoydeeda iyo qaabka uu Xavi Hernandez isugu dubariday kooxda uu arko mid isaga caawinaysa hamigiisa. Kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich ayaa la sheegay in iyaduna ay doonayso saxiixa Mane oo ay u aragto mid ka mid a xidigaha 5ta sannadood ee soo socda ka caawin kara in ay markaasi gaaraan guulo waaweyn. Laakiin Mane ayaa isagu markaa dooranaya kooxda kubadda cagta Barcelona, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Ilaa iyo gabagabada muuqaalkeenna, haddii aad nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee wargeysyadu ay markaasi bogaga hore ku qorayeen caawa. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaare. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.